Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Xoogsatada Dhabta Ah. Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta Ah ayaan toddobaadka waxaanu kusoo qaadanaa shaqooyinka kala duwan ee ay ka shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee ka xoogsada magaalada Hargeysa. Waxaan ku booqanaa goobahooda annagoo kasoo qabana markaa barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay meheradaha ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo alaabooyinka ay dumarku isku qurxiyaan. Waxba yaan idinka sii hordhicin daawadayaal, barnaamijkii oo dhammaystiran daawasho wanaagsan. Xoogsatada magaalada Hargeysa ayaa waxay isugu jiraan rag iyo dumar, kuwaasoo ka xoogsada shaqooyinka kala duwan. Haddaba shaqooyinkan ayaa waxaa ka mid a shaqooyin muhiima oo aan laga maarmi karayn. Suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu iibiyaa alaabooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dharka, maacuunta iyo alaabooyinka elektarooniga iyo waxyaabo kala duwan oo tiro badan. Alaabooyinkaas ayaa qaar ka mida waxa lagu iibiyo wadada bartankeeda, halka kuwo kalena lagu iibiyo meheradaha gudahooda. Barnaamijkeena Xoogsatada ayaanu toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanay meheradaha lagu iibiyo kiriimada ay habluhu marsadaan. Kiirimadan ayaa ah waxa ugu badan ee uu suuqoodu sida xawliga u socdo, maadaama ay dumarku yihiin qaybta ugu badan ee bulshada. Meheradahan ayaa waxay ku yaalaan dariiq ama waddo ay dadku maraan, iyagoo u yeedha hablaha si ay uga iibiyaan alaabooyinka ay hayaan oo u badan waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nooga waramaya.
Waa shaqadaydu waa cosmetic weeyaan, alaabaha dumarku isku qurxiyaan ama alaabaha cadarada iyo alaabaha lagu meedhmeedhaan iibinaa. Dee waa kaa.
Majority alaabta halka idinka timaadaa kiriimadan aad iibinaysaan?
Majority adugu waxay nooga imaadaan Bakistan iyo wadamada dee adu waxaa dee dalka dibadiisa aan iibinaa, adu meelaha Bakistan iyo Hindiya iyo dhulkaas aad uga yimaadaan.
Waxaa laydinku xantaa inaad tihiin nimanka hablaha diirka ka dhigay. Ka waran dawooyinka aad iibisaan, ma dawooyinka imika mise waa kiriimada?
Meedu waxaan iibinaa garimadaan iibinaa waxay iskaga badan yihiin dabiici. Garimadu aan iibinaa dabiici iskaga badan yihiin. Dee dadka qaar anugu waxa duub kama qaadna, qaar baanu hagaajinaaba oonu qaar finan iyo midmadow iyo wax lahaa baanu alaab wax u tarasa siinaayo iyo garimo wax u tarayo anfacaya. Dabeetana annagaa wax u tarno, waxu faa'iidinaba, annagu dadka waxma yeelno.
Original ahaan waxaynu ognahay qofku inaanu madmadow iyo ku dhalanin foolxumo dee uu Ilaahay u sameeyey. Ma laga yaabaa kiriima idinka iibsadeen oo kale inay ku iibiyeen waxyaabahaas?
Maya, kolley dee dadkan wax iibiyaa isku wada mid maahee. Annaga taayada haddaan ka hadalno, taayada run ahaantii annagu dadku dee biniaadanka qaarna qaar bay kolley xasaasiyada wax iskaga dhasho dadka, lama oran karo dee wuxuunbaa ku keena badan ay marsadeen. Qaar baa xasaasiyaddu iskaga iman kartaa cuntooyinkan la cuniyo wuxuu diiday mooye. Dee waxyaalahaasoo dhan baanu dadka wax ka siinaa, waxyaalaha madmadowga, haaraha, waxyaalaha dadka ku keena dee iyo dee shaambooyo garimo fiican baanu iibnaa.
Kiriimada aad iibisaan kuwa dheydkooda aad iska hubisaan ama cid diin gaar ah oo meerada joogto oo kiriimada dheydkooda hubisaa ma jirto?
Haa, 100% waan hubinaa dheydkooda iyo waxaasoo dhan. Runtii waxyaala dheydkoodu dhacayna dee annagu ma iibino.
Waxyaabaha chemicalskaad haysan maxaa ka mid ah?
Waxyaala kiimikaalo saas ma hayn, ma iibino anagu. Garimo caadi oo iska caadi oo la iska marsuumeyn iibino, waxaa saas aanu caddayn waxay biyaan mooye.
Marka qurxina mooyaane waxyaabo kale ma iibsaan?
Yaa.
Waxyaabo qurxina mooyaane.
May, waxaanu iibinaa cadarada, saacadaha, alaabahaasoo dhan baan iibinaa, iyo kuwa lagu meedho shaambooyada, waxaasoo dhan baan iibinaa. Waxa la isku caddeeyo keli yaa.
Dumarka majority-ga yimaada ma dhalinyaro?
Maye, kolley dhalinyaray u badan yihiin, laakiin yar yar iyo badan loo yimaadaa.
Xillimaad adigu shaqadan bilowday?
Anuu iminka muddo ilaa adu 8 sanaa baan ka shaqaynayay.
Ka waran dhaqaalaha kasoo galaa meherada?
Dhaqaalaheedu kolley dama xumo, u fiican yahay.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo bilaa shaqa ah oo jooga ama jaamacadaha soo dhameeyeen ama abayaan jaamacada soo dhameeyeen, shaqooyin noocan oo kalena aan qaban. Maxaad dooran lahayd dhalinyarada bilaa shaqa?
Kolley dee shaqadu waa horta shaqa waa shaqa un. Markaa kolley inay dee dadka jaamacadaha dhamay meelaha iska joogjooga inay dee wuxuun qabtaan baan kula talin lahaa. Shaqooyinku way iska badan yihiin, wax la qabtaba dee ninka isagu maana qofku shaqo tiri karaa, isagu maana shaqo samaysan karaa.
Waxaa tihiin dhowr meheeradood oo isku xiga, niman keliya ka shaqeeya. Maxaa diiday inay dumarku idiin shaqeeyaan?
Kolley waxaa diiday kolley waxyaalaha ino dumar ma badana naga iibsadaan. Dee dumarkuna way iska yaraa, laba dumar hadday wax kala iibsanayaanna hadalkooda iyo jaafaajirkooda iska bata. Markaa kolley dumarku aad xuma waa Ilaahay baa ugu talagalay raggu dee dumarka wax ka iibiyaan.
Markaan dee annagu markaan dumarka meel ay jooga wax ka iibsanna, si fiican bay nooga iibiyaan. Annagu markaan dee dumarka wax ka iibina, si wanaagsan baan uga iibina, waanu dul qaadanaa. Haa, iyadaa mudan.
Walaal, magacay waa Khaalid Axmed oo Daahir.
Khaalid, oo warbixin guud bal walaal, shaqadaada iyo waxyaabaha kaa socda oo kale warbixin guud naga yarasa.
Walaal, shaqadayda waa tan aad arkayso, waa Khaalid Bashaar Cosmetics. Waxyaabahan iibinaa aad buu fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin, noocyo fara badan weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sportska dumarka, safinanka oo kale ku yimaada, madmadowga, dadka dee waxyaabaha xasaasiyadda ka cabanaya, waxaasoo dhan bay ka kooban yihiin fara badan.
Kariimo fara badan baa ka muuqda goobtaad iibisaan. Kariimadan halkay idinka yimaadaan majority?
Walaal, gariimadu meelo fara badan bay ka yimaadaan, laakiin majority waxay nooga yimaadaan, aad waxay nagu xidhanay especially Dubai iyo China, South Africa, Cote d'Ivoire waddanka la yidhaha ama Ivory Coast, oo garimo aad u fiican oo natural ka yimaadaan, sida Brostonka, Gold Skinka, Perfectiga. Aad buu u fara badan yahay, aduu dee midhiya laba laguma soo koobi karo, way fara badan yihiin.
Ma jiraan waxyaabo kiimikaal oo alaabtan aad iibisaan ku dhex jiro aad iibisaan?
Haa, laakiin way yar yihiin oo dee kiimika waxyaaba aad baan anagu isaga yaraynaa sayna dadka dhib ugu keenin. Shayga kiimikada shayga naturalka isuma dhawaa. Qofka shayga kiimikada dhib buu ku keenaya qofka, laakiin qofka naturalka aad ka iibsaa macmiil buu ku noqonaya, customer dad kale ku soo kaxaynaya, aad iyo aad buu soo dadaalaya, dadkana waxyaaba badan buu ka faa'iidaya.
Waxyaabaha aadka idinka socda hablaha ka iibisaan oo kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kirimadan inta badan maaragtay sida xasaasiyadda ka dawada, sida kirimadan maaragta la yidhaahdo Brostonka ama Gold Skinka oo kale, ama waxyaabaha ay weytinkuna ku jiraan, dee qofkii dhalaalinayo shay inuu sameynaya, ma garanaysaa, lighting ku jiraan, ma garanaysaa. Haa, aan damagena jirkiisa u geysanaynin.
Waxaa jira alaabooyin fara badan oo markay dhacaan aan la tijaabinin oo kale, ama dadku ay marsadaan oo dhibaato kala kulmaan. Adigu meheradaada ahaan waxyaabahaas oo kale maxaad kala?
Haa, way jiraan, laakiin inta badan maaragtay qoladan fayadhowrka dowladda hoose beerdheyl bayna baadhaan, bishii bayna baadhaan, toddobaadkii bayna baadhaan, way eegaan. Annaga laftarkan waa iska eegnaa. Shayga dhacay haddaad qof ka iibsid, dee damage buu ku keenaysaa xaggii aakhira iyo xaggii adduunyada labadiba. Marka waa inaad ka ilaalisaa qofkii wax wanaagsan ka iibso oon dhicin dheydkiisa ugu yaraan one year marka hadhsan yihiin aan soo qaadanaa. Walaal, waxaan bilaabay anugu 2009. Haa, ardaynimadeedii. Caqabado badan baa waddankeena kusoo waajahaya oo sida dadkeena dhalinyaradu ay u tahriibaan keenaya, laakiin waddankeena marka si loogu fiirsado shaqo way taallaa. In dadku waxyaabaha ay ka cabanayaan sida shaqa la'aanta oo kale, waa qof shaqaysan kari waayo inaad u macnayay waddamo kale shisheeye doonaya inuu tago.
Halkaa shaqada waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo aan shaqaysanin ama aan shaqa la'aan ka cabanaya. Maxaad iyaga kula talin lahayd?
Haa, way jiraan, way buuxaan. Nimankadanba dadkan suuqa soo gala, qofku markuu soo shaqo tagu suuqa yimaado isku mid maaha. Qof markaaba uu la qabsanayaa shaqadii oo dadtana firfircoonibu keenayaa. Qofna waxaa laga yaabaa maalintuu suuqa yimaado inuu dib sii socdo, uu yidhaa maaha anu waxaan ma doonaya, xafiis baan doonaya. Dee dadkiina xafiismooda deeqayo, qofna waa halkaa kala jaan qaadaha.
Oo wax wanaagsan kala uga
Haa, wax wanaagsan uga socdo, meherad samaysto, shaqaalo noqdo.
Mulkiilaha meherada.
Haa.
Waxyaabaha caqabadaha ee meherad ahaan idinku yimaado kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha caqabadaha nagu yimaada, khaasatan waxaa ka mid ah waxyaabaha aanu dowladda hoose kala kulanno. Waxaa marba askar baa isaga kaa imanaya, isaga kaa baabiinayaa, isagoo isaga kaa amar turnaanayo, dee shaarka kuu sheeganaya ayuu marar dhib kusoo gaarsiin. Laakiin inta ugu badan aad iyo aad baan ugu dowladda hoose iyo dowladda kaleba dhexe baan aad baan ugu mahad celinayna.
In yar yar in yar yar hoose.
Waa sidaa waxaan kuu sheegay waxyaabaha, laakiin dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa.
Waxaa iminka halkan yaalla alaabo fara badan oo cadare isugu jirta oo kariimooyin isugu jira. Adigoo nina baa iibinaya, maxaa diiday inay halkan idiin soo fadhiisato iyadoo wixii dumarku isticmaalayeen iyo wixii uduga badnaaba garanaysa iyadu iibiso?
Haa walaal, hodanay, dhib baa jirta horta waddankeeno, ama inaan meherada hadday inan ugu timaado waxba kuma iibsanan, sida special u faraha badan leh. Deetana waxay doonaysaa inuu ka iibsato inta badan. Alaatan inan baa haysana dhaafi odhanaysaa, kuma kalsoona. Halkaa waxa ay ka yar muuqata kalsooni darraan dumarka dhexdooda isaga jirta iyaga. Laakiin ninkii markii way soo istaagaysaa, waxay odhanaysaa filan baa iga soo baxay, cream noocaasay si.
Taas kaftan marka loo dhigo, hablo waxay isu soo istaagayaan baad leedahay inamadiiyo xaggaasay.
Haa, xaggaas weeyaanoo inantu inanta kalsooni badan kama qabto, inankay xagga inankay ku hirinaysaa, meheradda inanku hayay tegaysaa.
Marka taas darteedna suuq badan bay idiin keento, hablo baa idinku soo xidhmay.
Haa, hablaha taanan ugu soo xidhmayo, saasay u fiican tahay.
Maxaad intaa ku dari lahayd ama tala ama tusaale?
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Hodan iyo telefishinkan caalamiga ee Saab TV booqashadan ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, laakiin waxaan ku dari lahaa un dee sidii dowladduna ay dhallinyarada shaqo abuur ugu samayn lahayd, dhallinyaraduna waddankeena nimcaa fadhida ay aad iyo aad u dadaali lahaayeen. Qofka dadaalkiisunbay ku xidhantay. Hadduu iska fadhiyo, yidhahdo xafiis baan sugaya ama meel dowladeed ama hay-adeed, ma garanaysaa, waa dhib weeye. Qofku waa inuu shaqada isagu sameeyo abuur. Haa, dhallinyaraduna ha dadaasho insha Allah. Haye walaal Hodan iyo telefishinka caalamiga ee Saab TV, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Haye.
Jimcaale waa mulkiilaha meheradan oo ka mid ah kuwa aanu la kulannay. Waxaanu soo maray shaqooyin badan oo xoogsiya. Waa kan isagoo nooga sheekaynaya.
Shaqadeeda waxa weeyaan bushaaradan ayaan haystaa, muddo dheerra waan haystay. Marka alxamdulilah waan ku shaqnaa, aad iyo aad baynu anugu wanaagsannahay. Waa inantaa igu wax ka iiba warya inantaa.
Marxaladaha kala duwan waxaan ognay inay meheradaadu marxalado kala duwan soo martay. Iminka waad ballaadhisay si aynu ka warqabno. Ka war marxaladaha kala duwan ee soo martay.
Wallaahi shaqadu waxaan kasoo bilaabay anigu marka ugu horreysa meel hoosaan kasoo bilaabay. Berigii horeysa qudraddaan imi jiray, markii dambe timirtaan imi jiray, markii dambe bushaaradan aan u bedelay, dee kolba by step by step. Marka iminka alxamdulilah tanaan iska haystaa. Dee waa dhalinyaro ilaa afar ninana way la shaqeeyaan oo dee dadkii dee jaamacadaha ka soo baxay amba dee joogay dee sekatariyada ka baxay. Marka alxamdulilah imika waa ku fiicannahay.
Waxaad sheegtay meheradaadu inay marxalado kala duwan soo martay. Marxaladaha kala duwan ay soo martay, marxaladan iminka aad kariimada hablaha iibinaysa ayaa ugu wanaagsan?
Wallaahi mararka qaarkood horta waxaa ugu fiicnaa, ugu macaash badnaa berigaanu timirta iibin jirnay, timirta oo taa dee timirta nabigaa u duceeya xabadda lagaa qaadaa maclaajar ahayd. Ta labaadna tan ahayd. Marka waa dee tani waa fiican tahay oo alaab fara badan baan iibinaa, dee kumayaal shay oo kale ka nooca baan iibinaa, oo cadaradii leh, oo udugii leh, oo unsiyadii leh, waxyaaba fara badan dee oo rag iyo dumarba leh. Waxay ka yimaadaan qaar sawir, inta badan Dubay bay horta isugu wada yimaadaan wax badankooda oo seeladii dee caalamka Ilaahay barakeeya. Marka South Africa ka yimaadaan, Faraaska ka waxay ka yimaadaan, Faranska ka yimaadaan, dhulalkaas aad uga yimaadaan.
Meelo fara badan bay kaaga Waxaad sheegtay meherada inay dhowr qof kaaga shaqeeyaan.
Haa.
Dhowrkaa qof ee ka shaqeeya, qof u gaara oo alaabta qualitygooda idinka hubiya ma jira ama dheydkooda oo kale?
Mee de waxaan muddo markaad ka shaqaynayso, nimadu waa nimo jaamacadaha ka soo baxay, aqoon bay leeyihiin, waxbay akhriyayaan, kuwaa la tegay eegayaan, waa dad waxaan khibrad u leh, muddana ka soo shaqaynayay. Marka aad iyo aad waa dad aqoon u leh waxan oo dalku ka yimid, shaygan wuxuu qabanayo, wuxuu udgooneynayo, waxyaabahaas oo dhan bay dee garanayaan. Oo dee cadarada aad u iibinaa iyo dee gariimada dumarka ay isku qurxiyaan.
Alaabooyinkaad iibiso wax chemical ku jira?
May, chemical male, iyagoo haddii dee aan wax kaloo aan isku dardarin laga iibsan, laakiin anagu chemical male, herbal bay wada badan yihiin.
Isku dardarkaa dadku noqoto sidoo kale ma la isu laba wax?
Hadda jeer waxaa laga yaabaa in qofku laba shay ka iibsado, dee isagoo aqoon ba u lahayn isku darsado dee uu yidhaahdo dee haa. Marka dee had iyo jeer dumarkana qurux laga raac. Marka dee waxay odhanayaan dee siyar qurxiyo, markaanaysaa markaa dee la guursanayo kale, marka xaflada tagayaan oo kale iyo magaranaysa dee aad bay ismagaalinayaan.
Iminka waxaa jira habluhu dariiqay soo maraan markay kariimada idinka iibsanayaan oo kale, idinkaa u yeedhaa.
Haye.
Qaar aad idinku doorteen ma jiraan oo ku tirahdaan kuwaa marsan?
Haa, qofka dee saasaad eegaysaa wejigiisa iyo hadduu wejiga finan ku leeyahay, hadduu casasaan ku leeyahay, hadday haara ku leedahay, waad dooraysa, waxaad leedahay kan iska daaya, kan wixii adaa aqoon u lahay dee khibrad u leh, waxaad odhanaysaa kan qaado, kan iska daayo.
Markaa Jimcaalow, khibradda aad u leedihiin oo kale, ma khibradaad intaa aad iibinayseen barateen ba mise waa khibradaad meel kale ku barateen?
Mee waa waxa shaygan ku qoran ee quality ahaan ku qoran ee lagu soo qoray uu ka samaysan yahay iyo halka loogu talagalay. Shayba meel baa loogu talagalay. Haa, mid qacmaha loogu talagalay, mid wejigaa loogu talagalay, mid timaha loogu talagalay, mid jirka oo dhan baa loogu talagalay. Haa, saasaan.
Dad faa'iido ka helay oo markii hore wejigooda ka yaraa, iminka laakiin aad idinka idin yimid idinku wax badan, wax fiican baad noo qabateen?
Way jiraan. Dadka haaraha lahoo kale waa loogu talagalo, way ka goynaysaa. Dadka finan kale had iyo jeer way ku leeyahay, dadka saliidda wejigooda ku badantay xilliyada kuleel aad u dhiidoo kale, dee mid idka ilaaliyo kale ayay marsanayaan oo dee magaranaysa ay ku shaqayn karayaan qofkii dee. Marka waxyaabo fara badan oo dumarka u faa'iido leh ayaanu iibinay, alxamdulilah.
Waxaad tiri afar dhalinyaro baa ii shaqeeya, afartuba jaamacadahay ka soo baxay. Maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada ka soo baxay?
Waxaan Waxaan ku dhiirigelin lahaa qof kasta oo dhallinyaro ah oo jaamacadda ka soo baxay, dalkaana nimcaa fadhida, waa ta hees baa taa, dalkeena nimcaa fadhida, dalka shaqaa taalla, shaqada tayar iyo tawana waa isku mid. Xagga hoosaa la shaqada laga soo bilaabaya ilaa xagga hoose qofku wuu soconaya. Marka qofku khibrad u yeesho shaqadii, marka dambe wuu dallacayaa. Hadduu doono seelada caalamku tegaya, alaabta kuu soo iibinaya, waa diraysaa. Magarata qofku markuu wax barto Uu waddankii ka soo baxo, shaqada waa mulaana way taaltaallaa. Inkastoo imika sanadkanadan dambe aad waqti iyo meela ka yar xanimantii mooyaane, imika sanadkan ugu dambeeyey suuqu sideedii hore maaha oo dadku aad buu wada yar cabanayaan. Ha, waa la iibsadaa, laakiin waxaan dabata laakiin sixir bararku waxyaaba fara badan buu sameeyey oo niyo dadkiibaa suuqii sayladii aad bay u hooseysaa sidii beryihii hore kale maa sanadadii hore kale.
Markaasaa saameyn kuma yeelan?
Ta sixir bararku qof ayna saameyn ku lahayn ma jiro, waa ku wada yeelatay Somaliland, ilaa tasilada wata, ilaa ka garibka iibinaya, ilaa ka geel iibinaya, ka adhiga iibinaya, ka tijaarka, inta way ku wada yeelatay dhammaan. Sixir bararku wax faa'iido leeyahay noo leeyahay ma jirto haba yaraata.
Ka waran dhaqaalaha kaaga soo baxaa meeshan, maadaama aad adigu tahay mulkiilihii goobta?
Dhaqaaluhu walaahi wuu fiican yahay, inkastoo dadka bilaa camalka aad fara badan yihiin oo dunuufta aad u fara badan tahay. Ka soo baxaa dee adigu guryana waan ka dhistay, alxamdulilah. Reera waa ka yeesho, waan leeyahay, alxamdulilah. Dee aad bay u waa si fiican dee ayaan nolol maalmeedkayga ugu helnaa, alxamdulilah.
Sidoo kale ayaad shaqada soo gashaa, see sidoo kale ayaad ka baxdaa?
Shaqada waxaan soo galnaa 6da oo buuraa, waxaanu ka baxnaa ilaa 11ka habeennimo.
Intaasoo dhan baad shaqaynaysaa?
Intaasoo dhan baanu shaqaynaa. Harkiina waa yar nasanaa dee, suuqu dadku way nastaano, had iyo jeer waa nasanaa. Ha, aad iyo aad baa u mudantihiin idinkuna aad sidaa u dhex qaada dadkaoo baahida aad ha la ururiyo. Ha, wixii baahiya Somaliland ka jirta ee idinkaa mudan.
Shaqooyinka xoogsiga ayaan ahayn kuwo intaasun ku kooban. Waxaa jira shaqooyin kale oo muhiim ah marka la eego nolosha bini'aadanka. Dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa ayaa marka aad la kulanto waxay intooda badani ka cabanayaan shaqo la'aan, marka laga reebo in yar oo ka shaqeeya shaqooyinka noocana oo ay ka helaan dhaqaalo ku filan oo ay badankooda ku masruufaan qoysas badan oo ka mid ah bulshada. Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xoogsatada aanu toddobaadkan kusoo qaadanaynay meheradaha kariimaha lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa. Waa kamaradii Cabdiqani Kaarshe, farsamadii Sakariya iyo anigoo Hodan Siciid oo idinla intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.